Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa sanad ka hor maanta oo kale, 25-kii Novembar 2024, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa duulaan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ujeeddadu uu ahaa in Axmed Madoobe lagu weeraro Kismaayo, gacantana lagu soo dhigo. Dowladda federaalkana maanta oo kale sanadkii 2024 waxay ciidamadii ugu badnaa ay ka dejisay Raaskamboni, waana halkii lagu laayey laguna xasuuqay wiilal badan oo Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ka kala socda ama u kala dagaalamayay. Dhinac kalena, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Imaaraadka ku maqnaa, ayaa maanta magaalada Kismaayo ku xusaya wiilashii uga dhintay dagaalkii Raaskamboni ka dhacay ee isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey. Sanad kadibna ilaa iyo hadda Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma heshiinin, inkastoo wadahadal hoose uu u socdo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo xuska markaasi sanad guurada kasoo wareegatay markii dowladda federaalka ay weerartay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina askar badana lagu laayey, dowladda federaalkana waa lagu soo jebiyey, waa laga adkaaday. Tan kalena waa maalintii Soomaaliya ceeb ay la soo kulantay kadib markii ciidamo Soomaali ah oo calanka buluuga wata ay isku dhiibeen dowladda Kenya, xadkana ay ka tallaabeen, weliba iyagoo gacmaha kor u taagaya, sheeganayana inay yihiin askar Soomaaliyeed. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray, aragtidaadana xor ayaad u tahay, nala wadaag. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay 25-ka Novembar 2025. Maanta oo kalena sanad ka hor dowladda federaalka ayaa duulaan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Magaaladaas ayayna dowladda qabsatay. Maalmihii ku xigay ee isla waqtigaas dowladda federaalka hadba ciidan cusub ayay ka dejinaysay Raaskamboni oo markaasi aag difaac ay uga jireen ciidamada dowladda. Ciidamo nooc kasta ah ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi geeyey, hadhihin Gorgor, Haramcad, Bolisiya Militaro, ciidanka la yiraahdo Ilaalo Qaran, ciidanka koofi casta madaxtooyada iyo nabad sugid. Lix nooc oo ciidan ah ayaa la geeyey halkaas oo midba midka kale uu ka awood badan yahay. Ciidamo wada awood ayay ahaayeen. Garoonka Raaskamboni iyo aagaas magaalada oo dhan ciidamada iyagaa haystay. Muddo 2 toddobaada halkaas abaabul dagaal ayaa ka socday. Dowladda waxay rabtay inay abaabusho duulaan aan horey loo arkin, kuna qabsato Raaskamboni, kadibna ay usii gudubto deegaanada kale ee Jubbada Hoose oo Kismaayo xitaa ay gaarto. Maalintaas Axmed Madoobe ayaa qabsaday doorasho isaga uu ku soo baxay, waana maalintii Axmed Madoobe loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka doorashadaas ayay kasoo horjeesatay, waxayna amartay in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Maalmo kadibna waxaad aragteen waaran soo qabasho ah oo loo jaray Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amray in Axmed Madoobe nolosha lagu keeno oo gacanta lagu soo dhigo. Sanad ka hor maanta oo kale, markii dowladdu federaalka ama marka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay duulaan ku qabsatay Raaskamboni, maalmihii xigayna ay weerartay Axmed Madoobe, iyadaa jab kala soo kulantay. Axmed Madoobe dhankiisa difaac ayuu ku jiray oo isagu wax ma weeraraynin. Maxaa dhacay marka? Haddii aan dib idin xasuusiyo, intiina badanna waad la socoteen, Axmed Madoobe marka hore 15 maalmood ayuu u qabtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. 15-kaas maalmood wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: "Waa inaad uga baxdaan Raaskamboni, haddii aad ka bixi weysaanna wixii idinku dhaco idinkaa idinku dhigay." 15 maalmood waa 2 isbuuc, 2 toddobaad. Labadaas toddobaad Axmed Madoobe diyaargarow xooganuu ku jiray. Dowladda federaalkana ciidamada kama saarin Raaskamboni. Waxaa ku xigay in Axmed Madoobe uu afar jiho ka soo weeraray mar qura Raaskamboni maalintii ugu dambeysay waqtiga uu u qabtay dowladda federaalka. 15 maalmood uu u qabtay, 15-ka maalmood maalintay dhammaatay, Axmed Madoobe cashar lama ilaawaana ayuu u dhigay ciidamada dowladda ee halkaasi joogay ee Xasan Sheekh uu soo dirsaday. Afarta jiho waa laga hareereeyey. Dagaalkaas waa la isku riiqmay, dhimasho badanaa aa jirtay, si xunaa la isku laayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaar la qabto iyo qaar carara ayay noqdeen iyo qaar la dilo. Waxaas dhan yaa u sababa? Madaxweyne Xasan Sheekha u sababa. Maxaa xigay marka? Waxaa xigay in Axmed Madoobe magaalada oo dhan uu qabsaday. Ciidamadii dowladdana ee qaranka ee calanka buluuga garabka ugu xirnaa iyo hubkoodii waxay ula baxsadeen dhanka Kenya xuduudda, iyagoo gacmaha kor u taagaya, iskuna dhiibaya dowladda Kenya. Ceeb iyo fadeexad ayaa maalintaasi qarankeena usoo hoyatay, wax laga yayaqsiyoodo ayayna ahayd dabcan oo aada looga xumaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan dagaalkaas waa uu kusoo fashilmay, waana looga adkaaday. Axmed Madoobena maalintii doorashada uu qabsaday, dowladda federaalkana isla maalintaas ay ciidamo geysay Raaskamboni, ayuu yidhi: "Waxa aan ka shaqaynayo waan garanayaa, laakiin idinku ma garanaysaan." Xasan Sheekh ayuu kala jeeday. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe: "Anigu nin amni ayaan ahay, waa in ciidamada Raaskamboni la keenay waa in laga saaraa." Axmed Madoobe sidaasi dhahay. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ceeb iyo fadeexad ayay tan kala kulantay Raaskamboni. Ilaa iyo haddana oo sanad iyo bilooyin laga joogo ama sanad laga joogo, dowladda federaalka iyo Jubbaland ma heshiinin. Madaxweyne Xasan Sheekhna weli madaxu dhulka ka ceshanayaa, oo dabcan isaga iyo markaas Axmed Madoobe ma heshiinin, khilaafkooda waa taagan yahay, welina waa la isku hub aruursanayaa. Xaaladaasaa jirta. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Sanad kadib maanta oo kale wixii ka dhacay Raaskamboni waad la socoteen, sanadka waa la xusayaa. Tan kale, Axmed Madoobe waxaan xoogaa hadda ku haynaa inuu maanta ku laabanayo Kismaayo kadib safaro iyo howlo shaqo uu u joogay Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Axmed Madoobe wuxuu qorsheynayaa inuu qabto islamarkaana uu xuso askartii looga dilay dagaalkii Raskamboni, isaga oo doonaya inuu markaas ciidanka garab istaago, sidoo kalena uu xuso askartii isaga laga dilay ee dagaalka Raskamboni uga dhimatay. Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waa madaxweynaha Jubbaland. Waarankii soo qabasho ee loo jarayna lagama laaban, isagana wuxuu waaran soo qabashaa u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan adiga maxaad ka leedahay in sanad laga joogo dhacdadii foosha xumeyd ee Raskamboni iyo dagaalkii halkaas ka dhacay iyo jabkii qarankeena soo gaaray, iyadoo la arkay ciidamo Soomaaliyeed oo gacmaha kor u taagaya, iskuna dhiibay markaas dowlad shisheeye oo Kenya ah oo weliba darisna la ah, cadowna Soomaaliya ku ah, maadaama sawiro ay ka qaadeen xitaa askartaas iyagoo gacmaha kor u taagaya? Dhacdadaas foosha xun yaa dusha loo saaraya? Ama Axmed Madoobe baa qaadaya mas-uuliyadda mise dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan martida kale ee sharafta leh, xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta camay ugu horeeyo, waxaan ugu salaamayaa marka hore salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland, baarlamaankii saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibada musharaxiintii igara fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaas ay noogu socoto. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baaley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey, reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud Dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen, Addis Ababa Agreement, oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay, oo culayska ugu badan halkan uu yaallo, oo madaxa masku uu yaallo, ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo, oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday, Soomaalinimaan ku oggola. Waxa aan cid kale ka diiday, Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno. Waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.